Markaasaa hadhow waxaa bilaabaysaa istakfirullah. Raggii inta la dagaashay oo meel kasta fagax fagax geysay baa hadhow waxaa bilaabaysaa istakfirullah, waxaan sheegay been bay ahaaye, kaga raalli ahaada. Xalay warqadiisii Deni Qurux wuxuu caddaystay wax allaala wixii Boosaaso ka dhacay, isagaa dusha saartay, isagaa dusha saartay, khalad iyo saxba. Haddii Alla kuu roon yahay burbur, haddii Alla kuu roon yahay dad dhintay, hanti burbudhay, barakac, intaba Deni Qurux baa qoorta saartay, maadaama ninkii uu shalay xil ka qaaday oo lahaa dastuurka qoraya, maadaama uu yidhi ka laabtay oo xilka loo magacaabay. Macnaha qof dembi leh cidma magacowdo. Sidaas waxaa beri ku ah oo xalay dhalay ku ah oo laga khaldanaa oo hadda annagu halkan ka caddaynayna Maxamed Cismaan, maadaama madaxweynuhu caddeeyey laga khaldan yahay. Anigu halkan inaad qofka ma taageersaneyd iyo ma baakaysan tahay iyo muhiimi ma aha. Halkaa inaan wax ka qiraan jeclahay oo ninka ragga ah haddii alla kuu ronya wixiisa caddaystay ama xinihiisa fuulay oo meel ku maray, xaasha wajuud, lagama bahalkeeyo. Ninkii la odhan jiray Wiilwaal, aabihii Garaad Faarax baa sadanada hayay. Wiilwaal oo wiil yaraa baa ciidanka raacay. Ciidanka hadduu raacay, ciidankii markii neef la qalo buu wuxuu meel ka saartay laba cad inuu keligii qaato. Maalin dambaa raggii tashaday: war ninkaa ma abaanduula? Maya. Ma ciidanku xukumaa? Maya. Labada cad see u qaadan karaa? Markaasaa waxaa la yidhi, dee wiilku waa dagaal badan yahay, ama haddii nin loo diro la yidhahdo labada cad isku heshid ama madaxa ka jara saale. Maya, bal laba saddex nin ha loo diro. Saddex nin, mid wuxuu dhahayaa Wiil Waal, midna wuxuu dhahayaa labada cad, midna wuxuu dhahayaa iskuma heshid. Saddex nin, saddexdaa nin ku dili lahaa isaga ku weeraraya iska daynaya. Saddexdii nin baa israacay, wiilkii baa la hor istaagay. Markaasaa nin wuxuu yidhi Wiil Waal, saasuu yidhi hee. Kii labaad baa yidhi labada cad. Jaa waa fahmay ka saddexaadna inuu soo wado wax kale. Intuusan dhawaaqin buu inta booday buu seefta inta gal kala baxay buu yidhi haye. Kii waxaa la marayaa iskuma heshid dhihi lahaa, meeshii iskuma heshid laga rabay buu yidhi cad lagugu dar. Hadda waa saddex, cad lagugu dar, saddex baa looga dhig. Habeenkuu soo faylayoo xeeraday soo dul istaagay, saddexaad soo saarabiya halkaa maanta liya ansixiyey. Haatan isla isagoo Puntland Security Force ah baa la isgalay. Ninka Asad yaan odhanay Maxamuud, istakfirullah, Maxamuud baa la isgalay. Fargax fargax badan iyo dagaal badan iyo baryaha dhulka laiskugu dhufayayo, aakhirkii Maxamuud baa la yidhi Puntland Security kuma ugu dilaaliyi ilaa Daraawiishta ka horgeli kardhaa, ilaa Daraawiish militariga ka horgeli kardhaa. Awal security kaliya ahayd, ilaa militariga saas ugu wala dhacee baa layidhi adaas kale. Xaashaa wujuud, rag waa kala adkaadaa, waa la suqiraa. Deni waa caddeeye laga adkaaday. Dee si qaabka looga adkaayayna ka wada hadli mayno oo waxaas sheegayna maa. Marka hore ii sheego, waxaan yidhi markii Ilaahay bah Dhulbahanta kaa dhig, ummadda tusaya inaad bah Dhulbahanta tahay oo jifi yar tahay oo aan taagiyo tabar hayn, wuxuu Ilaahay samaynayaa balaayo kaa weyn oo kaa awood badan buu kugu salladaya, markaasaad barida dhulku dhufanaysa. Alcamuum, ninkan waa u hambalyeelaynaa odaga isdhiibitaankiisi. Markaan rabaa inaan wax yar falanqeeyo, ninka la yidhaahdo Deni waa musharax madaxweyne Soomaaliya. Horta xalay wax kasta waxaa uga weyn inuu barida dhulka ku dhuftay, sumcad wuxuu lahaana uu iibsaday, lana ogaaday inuusan Puntland wax rajaala ka qabin. Odaga 16 kursi oo uu boobayey oo taallay Boosaaso, Maxamuud baa yidhi weligaaba ama isimada gado ama bacli ka gado, Boosaaso doorasho ku qaban maysid haddii aadan aniga i ansixin. Shalay galab waxaa dhacday in Maxamuud iyo Deni laisugu geeyey madaxtooyada, inuu yidhi meelna kuu magacaabi maya, nin waa khaldan tahaye, haddii alla ku rogay ciidanka wareeji. Maxamuud waa istaagay, Deni inta istaagay buu yidhi amar madaxweyne weeye, mana bixi kadhid. Ciidankii staafka banaanka ka jireen, haraanti buu inta qaatay buu albaabka ku furay gig. Markaasuu imaanaya celin kadhaa, taleefonna waa wacday. Markaas afar gaari iyo shan wax loo kala garan waayey albaabkii afka ku soo qabteen. Isimadii baa dani hor Dani haraantidaas ku miirsaday, haraantidii albaabka Maxamuud ku dhuftay buu ku miirsaday. Xaasha wajuud.
Taasaana kaliftay. Waxaana lagu yidhi Boosaaso 16-ka kursi ku qaban maysid. Daroon baa inta la daroonta yarta inta la qaaday baa xeradii la duubay, meeshii oo teenada ka dhisay, Facebookaa lasoo dhigay. Waxaana la yidhi wallahi waa duqeynaynaa bilah, hoobiyaa la dhacayna haddaad doorasho ku qabatid 16-ka kursi. Dani wax kasta waa kala weynaadeen, maadaama isimadii oo dhan soo cunay. Wiilkaasaa hor istaagay. Laandheeranimo waa bah Dhulbahanta ka dhalo, boqorkaagu ha ku wato, Boosasana joog. Laandheeranimada laguu sheegayo shafku garaacday, wuxuuna yidhi Boosaaso 16 kursi lagu qaban mayo ayadoo aniga aan meeshayda liigu celin, aan ciidankayga la ii madax banayn oo halkaasa aan qumqumkayga ku karsan. Walla iga ta inaadan ku qabsanayn. Cirkaa inta u booday oo dhulkaa u booday oo juwaano lacaga Dani furay oo liwaahlay cabqariyo oo yoor waxaan haddii Alla ku roy ceeb bay igu noqonaysaa. Nag naa baa naay in la magacaabo 16-ka kursi inaad qaadatid iyo inaad 16-ka kursi meelaa ku dhigatay aa weydid, wax kama dhexeeyaan. 16-kii kursi buu siistay. Waxaa wax kasta iga daran odaga Xasan Shire Abgaal ahaa habeen horu la hadlay, wuxuu yidhi niyahow waxaan jooji, waa ku dakanownay, waa ku eedownay, magaca iyo sumcad waa kaaga dhacaysaa, madaxweyne Puntland aad tahay, jifidaadii weeye, waxaad xil ka qaadi weyday, cidaan xil ka qaadi karin ma jiro, waxba kaama gelin bayo. Midaan shalay ay fududaysay Xasan Shirow kolonyo fuulay, kolonyo garowgu soo galay. Ilaa habeen hore guriba hoos loogu xiran, dhiikar guriga hoosta kaga jira, guri kama soo bixin. War Xasan Shirow, raggu waa kala adkaadeen, waa loo xoog sheegtay. Boosaasana kuma qaban kadhid baa doorasho haddaadan kursiga ay saxiixin, haddaadan meeshayda igu celin. Dan baa reero guuraane waa ku tuurayo. Waxyaalaha marka isweydiinta mudan baa waxay tahay, Dani wuxuu u socdaa Xamar. Xamar ha u socda ma xumee, lacallaba kama soo qaada infan saa ku dhaci doonta ma ogi, laakiin lacalla kursiguba ku guulaystay Xamar. War Hawiye ma ka yeelayaan ilmadiiana xil ka qaadi weyde, hebel baa xil ka qaadaysa? Aray soo Hawiye waan dhegeysanaya, Hawiye xogta way hayaane, soo dhihi mayaan aray ninkii ilma Diyaano, ilma Diyaano nimankii la oran jiray soo xilka loo qaaday? Aray ara ilma Diyaano, ilma Diyaana ka liidana, aray ilma Diyaana ka liidana. Ila Hawiye waa aqaana anigu, waa niman smart iyo xogta way hayaan kolbe. Taasaa ka horeysa. Marka wuxuu ka doonayaba garan mayo. Waxyaalaha kale oo aad Puntland soo dhex maraya maanta waxay tahay, Dani horta Puntland hadduu ka tago, xataa hadduu guuldaraysto, inuu kusoo laabto ma rabo, sababtoo ah dhammaan systemkii uu fadhiyey uu ku fashilmo. Wax kalena kuma fashilmin oo waxqabadkiisu ma xumayn, laakiin doorashada uu ugu socday Xamar way fashilisay oo qaababkan oo kale dagaal baa dhacay, Boos ka dhacay, dikreetu soo saaray. Dee madaxweyne dikreetadiisu socon weyday, haddii Alla kuu ron yahay madaxweyne maaha. Waxyaalaha layaabkaa waxaa weeye, dikreetadii shalay waa socon weyday oo waxaa la yidhi dikreetadaadu ma shaqaynayso, waana khalad, mana soconayso. Magacaabistii maalinta haddana soo saarayna waa soconaysaa. Waxyaalaha aad loo yaaban yahay wey afkii shalay sotila lahaa shalay maaha, maba soconaysaba. Maanta maxay tahay dikreetada looga baahan yahay? Marka warqadiisaan xataa waa warqad iska baarkay maala yacniya, laakiin alxaqiiqa waxaa weeye in lagu kala adkaaday meeshaas, Dani la bajaqiyey, barida dhulka lagu dhuftay. Haddii Alla kuu roo yahay, maanta Puntland meel kasta dhagaha faraha la gelinay oo hadda lala yaaban yahay. Wareedhe, hadda waxyaalaha hoo socda hadda aan xogtooda hayo ama xantooda helaya waxaa ka mid ah inuu rabo inuu markuu Garowe soo laabto inuu isku shaandhayn sameeyo. Xasan Shire oo kale Boose isku galeen, waa iska warqabaan maanta asaga Xasan Shire waa kala boodeen, isuma noola. Waa ogyahay Xasan Shire inuusan la shaqaynayn, dhaqaalihii wasiirka maaliyaddana waa yahay. Hadduu yimaado waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo Deni xilkan kaa qaada, oo ma yeelayaa Deni marka Xasan ileen ilma Diyaanana ka ciidan badanoo hataa ilaa shan iyo lix baa lagu toddobaa sugo geliyo Ciise Axmed haystaan baa toddoba meelahaas, shilkayaashuna ilaa 10 bay gaaraan. Ma yeelayaa marka soo madaxtooyada inta tago kasoo bax dhihi mayo Daniyow wasakhayow wasakha kala jirin halkaa inta qabto. Waxyaalahaas dhex maraya ka mid tahay. Wasiirkee buu xilka qaadi doonaa? Waxay la tahay wasiirka ku-xigeenada imahaas odagu ku caliyo qabi doonaa. Nin weyn oo haddii Alla ku reerkiisu hubaysan yahay kuma degdegi karo, oo hadda Puntlandtii caadiga ahayd oo dee xilka la iska qaadi jiray oo laisku magacaabi jiray oo xaalku sidii waa ka baxay. Hadda wuxuu marayaa, ma aqaan dee qaab xal dambe loo heli doono ama.